Qisasta cajaa'ibka ee la yaab kale ee kitaabtu ay soo naqilaan waxaa ka mid a qisa aan ku arkay kitaabka Alxaafid Ibnu Abidunya uu leeyahay, la yidhaahdo Alqadaau can Illaahi, ee waxaa la yidhaha Alridaa can Illaahi biqadaa'ihi baa la yidhaha kitaabka, waa hal juzo. Alxaafid Ibnu Abidunya baa ridaha Ilaahay, qanaca lagu qanco noocu dooniba ha ahaadee waxa laga hela ayuu ka hadlayay. Qisada waxaa warinaya taabicigii weynaa ee Saciid bnu Musayab, afdalu taabiciina. Wuxuu yidhi ninkii Luqmaanulxakiim la odhan jiray, Qur-aankana Ilaahay uu ku soo qaaday hadalladiisa hadallo kamida Suuratu Luqmaan, yaa wiilkiisa la hadlayay. Nin xakiim oo xikmad badanna wuu ahaa. Qur-aanka isagoo wiilkiisa la hadlay oo xitaa waaninaya waa ka Ilaahay ku soo qaaday. Wuxuu yihi: wiilkaygiiyo, waxaad la kulanto hadduu wax wanaagsan oo kaa farax gelinaya yahay iyo wax ku dhibi hadduu yahayba, mid walba waxaad rajaysaa uun khayr inuu kugu sugan yahay rajeebu. Arrinkaas haddaad naftaadu nacayso iyo hadday ku farxaysaba, khayr inuu kugu sugan yahay rajeebu ku yidhi. Kolkaasaa wuxuu ku yidhi: arrintaa inaan arka mooyeen oo sideeda inay tahay aan ku arka mooyeen kuma qancay. Wiilkiibaa saa yidhi, waan ku tusaya inakeen buur. Safar bay marka galeenoo nabi baynu aadaynaa buu ku Luqmaanulxakiim. Laba dameer bay yay kaxaysteen. Labadii dameer markay dhexda sii socdaan ee dhul bahgooye ayay galeen, oo intii sahayda ayd baa ka dhammaatayoo intii biyaha ayd baa ka dhammaatayoo oon iyo gaajo daran baa qabatay. Labadii dameer way dhaqaaqi waayeen intay daaleen. Kolkaasaa wuxuu yidhi: aan ka lugayn, oo labadii dameer baa halkaa lagaga dhaqaajiyey. Iyagii oo kulayl fara badan iyo dhibaato badan ay hayso yaa meel bay madow ka arkeen. Madowgaa amuu reere iyo wax degan yahay. Marka iyagii oo madowga hiigsanaya oo isla meesha madowga iyo wax qiiq iyo waxbay arkeen baa le arbay dheheen halkaa reer iyo waxbaa degan. Dhibaato aada u ba'anna way haysaa. Yaa wiilkiibaa lafbaa intay mudday oy xagga hoose lugta kasoo mudday, xagga kore uga soo baxday. Markaasoo halkaa fadhiistay wiilkii, halkaasuba ku dhacayba. Luqmaanulxakiim oo aabihii a u yimid oo intuu laftiisa afka ugaga soo qabtay buu ka soo jiiday. Wiilkiibaa saa u dhowrayoo aabbihii oo ilmayn buu arkay Luqmaanulxakiim. Markaasaa wuxuu yihi: waa kaa tidhi dhibaato hadday kugu dhacdo khayr inay kuugu sugan tahay un rajee. Hadda waakay adigiina dhibka ina haystaad la ilmaynaysaa, anna waxaana ay haystay khayrka ku dhex sugan waa maxay? Khayrkii aad sheegayseed lahayd khayr baa ku dhex sugan maxay tahay? Waxaa laga yaabaa buuri dhibkan ku haleelay wax ka weyn oo dhibaato ah oo ina haleeli lahayd inuu Ilaahay kan inagaga sarfinayo. Iyagoo halkii iskara fadhiya yaa waxaa la hadlay buuri Malakul Jibriil, oo kolkaa hadalkiisa uu maqlayo bil-aantiisana uuna arag. Ma Luqmaan baa tahay, Luqmaanulxakiim ninkii la odhan jiro? Haa buu yidhi. Ee adug kumaa tahay? Malaku Jibriil baana waxaa la ii soo diray buu yidhi qoom meeshan ahaa inaan halaago, ilaan qiiqiyo waxay arkayeen tuuladiibuu dhulka la jiray uu halaagahayay. Tuuladaasaa la iisoo dirayoo kolkaan arkay buuri waktigii halaagga iyo tuulada aan halaagahayay inaad kusoo beegantihiin baan Ilaahay bariyey buuri. Ilaahay oo Luqmaan iyo wiilkiisa waxuun igaga xabaas tuulada intaan halaagahay, halkana deedna laydinku xabaasay. Wiilkaaga safiiha ana u sheeg buuri, wiilkaagaad la hadlaysay ee kulahaa khayrka meesha noogu sugan waako xaaladan aan ku sugannahay, khayrka noogu sugan wiilkaaga kulahaana u sheeg buuri. Marka dhibaatadii intaa la ekayde ummadii la halaagahayibaa waxaa lagaga badbaadiyey in isagii halkaas maxaanku dhahaa intii la dhigo duqiina uu kor fadhiistay aabiyaha Luqmaanulxakiim ah. Marka waqti walba sabirka ee ridaha Ilaahay ee yacnaha qadaha Ilaahay oo lagu sabro lagu raadi noqdo, waxyaalaha waaweyn baa lagu gaadhaa.